Kulanti wanaagsan, halkan Warqaad Tube waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya kaga hayno kuwooda ugu dooroon. Wararkii ugu dambeeyey: sargaal hub, gaadiid iyo ciidan kala goosta Ahlu Sunna oo xilliyadii dambe saldhig ka samaystay deegaanka Bohol yuu isku dhiibay sargaalkan dhabarka u jeediyey kooxda Ahlu Sunna ee khilaafka uu kala dhexeeyo maamulka madaxweyne Qoorqoor. Dagaalka Ruushka Yukrein oo galay marxalad lama filaana xilli Ruushka uu bilaabay adeegsiga hub nuuciisa horey aan looga isticmaalin dunida. Madaxweynaha dalka Turkiga oo caddeeyey go'aankiisa ku aadan duulaanka Ruushka kadib shir jaraa'id uu ku qabtay Ankara. Kulankii ugu horreeyey madaxweyne Deni iyo agaasimihii hay-adda BSF ta ee xilka uu ka qaaday oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday iyo faahfaahino laga helay sababta ka dambaysa. Iyo guddiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u xil saaray qiimaynta Garbaharey oo bilaabay howlaha lagu ogaanayo in Garbaharey lagu qaban karo doorashada 16-ka kursi ee taalla Gedo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkii insha Allah. Waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad sannadda 2022-ka. Daawada, nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad nagu raabta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warka Warqaatiyo. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa iska dhiibay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka goostay kooxda Ahlu Sunna. Sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Sayid Cali Cabdi Xaashi ayaa hub, ciidan iyo hal gaari oo nuuca raaxada ah kala goostay Ahlu Sunna. Wuxuu isku dhiibay ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in horay uu uga tirsanaa booliska Soomaaliyeed. Sayid Cali ayaa ka mid ahaa saraakiishii wax ka aasaastay ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol, kuwaasi oo Galmudug iyo ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ninkan oo ku jira saraakiisha darajada hoose ayaa la sheegay in saacadaha soo socda lala kulansiin doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loogu dhiirogeliyo go'aanka uu qaatay. Horey kooxda Ahlu Sunna waxa uga soo goostay saraakiil iyo ciidan dhiirigelin ka helay madaxweynaha Galmudug, waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u sameeyey ballanqaadyo, isagoona sheegay tillaabada ay qaadeen inay tahay mid ka shaqaynaysa nabadeynta Galmudug. Kooxda Ahlu Sunna ayaa abaabul ciidan oo aan kala joogsi lahayn waxay ka wadaan deegaano dhaca waqooyiga, waa waqooyi galbeed magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si dhab ah u og qorshaha iyo hadafka rasmiga ah ee kooxdaasi ay leedahay. Qaybihii hore ee warka Warqaad Tube ay daawanaysaan. Dagaalka Ruushka Yukrein ayaa marxalad xasaasi ah galay xilli xalay Ruushku u adeegsaday hub nuuciisaan horay dunida looga isticmaalin, waxaana Ruushka uu ku tala jiraa inuu dhulka la simo magaalooyinka waaweyn ee dalka Yukrein, iyadoo xalay muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada oo ay soo duubeen dad ku sugan magaalo madaxda labaad ee dalka Yukrein oo adeegsanaya taleefanadooda gacanta ay muujinayaan ciidamada Ruushka u adeegsanaya magaaladaasi hub aan horay loo arkin oo dhulka la simay xaafado badan oo ka tirsan magaalada madaxda labaad ee dalka Yukrein. Ciidamada Ruushka ayaa soo saaray digniin ku socota dadka rayidka ah ee ku nool caasimada dalka Yukrein ee KF, gaar ahaan kuwa degan agagaarka xarumaha ciidamada dalkaasi, oo loogu baaqay inay ka fogaadaan xarumahaasi. War ka soo baxay wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in hub nuuc cusub ah oo aad u xeel dheer lagu duqayn doono xarumaha tiknolojiyadda ciidamada Yukrein ee laga hago ololaha dagaalka iyo xarumaha isgaarsiinta ciidamada caasimadda dalka Yukrein, oo uu ku eedeeyey in ay faafiyaan caddaymo dagaal oo halis ku ah dowladda Ruushka. Wax yar kadib Ruushka ayaa gantaallo waxay ku weerareen xarunta isgaarsiinta iyo taawarka telefishinka dalkaasi ee ku yaalla caasimadda KF, waxaana magaalada laga maqlay qaraxyo waaweyn, iyadoona telefishinka Yukrein hawada uu ka baxay. Dadka ku nool caasimadda dalka Yukrein ee KF ayaa laga dalbaday inay demiyaan nalalka guryahooda iyo wixii iftiin ah ee ay adeegsan jireen si looga fogaado duqeymaha Ruushka oo la filayo in ay sii kordhaan saacadaha soo socda. Ciidamada Ruushka ayaa sii waday dadaalka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan caasimadda dalka Yukrein iyo magaalooyinka kale, waxaana duqeyna culus weli ay ku hayaan magaalooyin badan oo ka tirsan dalkaasi. Safiirka Yukrein u fadhiya UK ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay wadaan iskuday ah in ay go'doomiyaan magaalada KF ayna abuuraan dhibaato cunto yari ah, iyagoo jaray saadka magaalooyinka waaweyn.
Magaalada labaad ee dalka Ukraine ayaa ku jirta xaaladdii ugu adkayd, iyadoo si weyn looga maqlayo magaaladaasi dhawaqa gantaalada xooggan ay u adeegsanayaan ciidamada dalka Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay Ukraine iyo Ruushka in ay si deg dega u joojiyaan dagaalka ka socda dalka Ukraine si waanwaan nabadeed loo bilaabo. Isagoo ka hadlayay magaalada Ankara kadib kulan uu la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Turkiga, ayuu sheegay in xilligan baahi loo qabo soo celinta nabadda adduunka. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Turkiga in diyaar ay u yihiin waanwaanta labada dal, isagoo taageeray in la ballaariyo gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Erdogan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ankara waxaa wax laga weydiiyey dalabka Ukraine ee ka mid noqoshada Midowda Yurub, waxaana uu sheegay in Turkiga oo muddo dheer sugayey inuu ka mid noqdo Midowda Yurub uu taageeri doono ballaarinta gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu baaqay Midowda Yurub in dalkiisa ay u muujiyaan dareen la mid ah tan ay u muujiyeen dalabka xubinnimada dalka Ukraine, waxaana uu ku eedeeyey dalalka Yurub in aysan daacad ahayn. Ma waxaad codsiga Turkiga tixgelin doontaan markana lasoo weeraro, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa xuduud badeed wuxuu la wadaagaa Ukraine iyo Raashiya, waxaana xiriir fiican uu la leeyahay labada dal. Turkiga ayaa Isniintii ku dhawaaqay inuu xirayo marin badeedka Badda Madow si ay halkaasi aysan uga soo gudbin maraakiibta dagaalka ee Raashiya ee kusii jeeda dalka Ukraine. Si kastaba, dagaalka Ukraine iyo Raashiya ayaa ah marba marka ka dambaysa mid sii kordhaya, waxaana dalka Turkiga iyo madax kale oo dunida ah cabsi xooggan ay ka muujiyeen inuu qorsheynayo madaxweynaha dalka Ruushka inuu dhulka la simo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, iyadoona hadda uu bilaabay dagaal nuuc cusuba iyo adeegsiga gantaallo horey aan loo arkin oo dunida aan looga isticmaalin. Madaxda Ukraine ayaa dhankooda waxaa weli iska caabin ay ugu jiraan dagaalka ciidamada Ruushka uga yimid, hase yeeshee xilligan waxay wajahayaan khataraad u ba'an, maadaama duqaymuhu ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn, ciidamadoodana aysan helin taageero dheeri ah oo uga timaada dalalka caalamka. Ruushka dhankiisa waxaa ku adkaatay in uu gudaha u galo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale ku adkaatay inuu la wareego caasimadda waddanka Ukraine, walow qaybo badan oo ka mid a caasimadda dalkaasi uu burburiyey. Warqaad ayaa daawanaysaan, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse markan waxaa xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii xilka uu ka qaaday hay-adda BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana la sheegay in isfaham la-aan wadahadalladaasi ay ku soo dhammaadeen. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa isimo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana xogaha laga helay ay sheegayaan in iyada oo aan wax go-aana la gaarin lagu kala tegay kulankaasi. Xogaha ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dalbaday Maxamuud Cismaan Diyaano inuu aqbalo xilka qaadistii lagu sameeyey ee agaasimaha BSF ta, islamarkaana xilka u wareejiyo, kadibna loo fulin doono wixii uu rabo. Balse taasi waxaa diiday Diyaano, isagoona dalbaday in la fuliyo go'aankii ugu dambeeyey ee isimada, kadibna la xalliyo wixii khilaafaad ee jira. Wararka kale aynu helayna ayaa sheegaya in mar kale lagu ballamay in gelinka dambe ee maanta ay mar kale kulan yeeshaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo agaasimaha BSF ta ee uu xukunka ka qaaday, si looga wada hadlo mar kale xal u raadinta khilaafka labadan dhinac ka dhexeeya. Khilaafka u dhexeeya Maxamuud Cismaan Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaalado hubantila'aana geliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa sidoo kale khilaafkan uu ragaadiyey shaqadii ay hayeen ciidamada BSF ta, iyadoo ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Bari, halkaasi oo horey ay ugala dagaalami jireen ciidamada BSF ta oo iyagu amniga guud ee gobolka Bari gacanta ku hayay. Siciid Deni oo Boosaaso u tegey inuu ku qabto doorashada kuraasta taalla magaalo doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku qasbanaaday inuu xal u keeno khilaafka iyo xiisadaha ka jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ila xog ogaal ay xaqiijinayaan in haddii uu ku adkaysto agaasimaha hay-adda BSF ta in xukunka uu wareeji diido, uu ku qasbanaan doono Siciid Cabdulaahi Deni in isbeddel uu ku sameeyo mowqifkiisa ahaa in gebi ahaanba xilka laga wareejiyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF ta, si meesha looga saaray khilaafaadka ka jira gobolka Bari iyo habacsanaanta ku timid shaqadii hay-adda BSF ta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa warka aad kala socoteen Warqaad Tube. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, Subscribe dhowr rukuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tani kulanti dambe, ammaan alla.